Shir ay isugu yimaadeen qurbajooga gobollada bariga Somaliland ayaa xalay lagu qabtay Hotel Balaasa ee magaalada Burco. Shirkan ayaa waxaa kale oo ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, waxgarad, culimaawudiin iyo marti sharaf kale oo badan. Guddoomiyaha wakaaladda qurbajooga Somaliland, Maxamuud Cabdiraxmaan, oo shirkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wakaaladda qurbajoogu tahay mid ku cusub dalka, islamarkaana midaynaysa qurbajooga Somaliland meel ay joogaanba. Waxaana Maxamuud xusay in qurbajoogu markasta diyaar u yahay ka qayb qaadashada horumarka dalkooda, kana shaqayn doonaan wadajirka iyo waxuqabashada dalkooda iyo dadkooda.
Labadii maxaa, ama aan deganaano Ingiriiska, ama aan deganaano Norway, ama aan deganaano Holland deganaano, maskaxdeenna iyo ideadeenna isku xidhayey. Dalka laftiisana baahidii uu u qabay dalka, maxaa dadka dibadda u qabay, waa xafiiskii u keenayey. Waa xafiis la shaqaynaya wasaaradaha oo dhan, ama ta caafimaadka ha noqoto, ama ta qorshaynta ha noqoto, ama ta maxaa la arrimaha gudaha ha noqoto. Waa xafiis la wada shaqaynaya wasaaradaha oo dhan. Marka waxa weeye dadka qurba joogga ah iyo dalka daljoogga ahina waxaad moodaa qiyaasaan malaada inay isku dhow yihiinba. Marka waa meel aad iyo aad u muhiima. Muhiimadda weyn markaan ka imaado lafteeda, waxaan doonayaa kolley qaybaha, maxaa la yidhahdaa, aanu u kala saarnay laba qaybood baan baryahan baan aada uga hadlayay anigu. Labadaa qaybood, qayb waxa weeye qaybtaan, maxaa la yidhahdaa, maxaynu ku caawin karaynaa waddankeenna, oo aan soo koobay oo aan doonayo oo $1 boqolkiiba ha lagu daro.
Duqa magaalada Burco, Maxamuud Lagalaab, iyo barasaabka gobolka Togdheer, Cabdi Axmed Aayir, ayaa soo dhoweeyey shirkan, kuna baraarujiyey qurbajooga gobollada barigu inay kaalin weyn ka qaataan mashaariicda horumarinta ee ka socda gobolladooda. Injineer Faarax Xuseen ayaa isaguna soo bandhigay qorshaha cusub ee lagu dhisayo madaarka magaalada Burco ee hadda hawshii socoto, iyo dhismaha jidka isku xidhi doona Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, iyo kaalinta looga baahan yahay in qurbajoogu ka qaato.
Garoonkan Burco oo runtii sidan iminka uu yaallo aanu oolina, si kale, si dhinac kale u yiilay, waxaa la aaminsan yahay in garoonkii ugu horreeyey ee Afrika lagaga soo duulo dibadda inuu ahaa. In Cabdille Xasan waagii la bamgareeyey, Taleex lagu bamgareeyey garoeyey, wuxuu taagnaa baddan cas. Diyaaradihii ka soo duulay oo markaa diyaaradaha oo aan ahayn diyaarado waaweyn ee diyaarado yaryar ahaa waxay bamgareeyeen Taleex, kabacdina waxay soo fadhiisteen garoonka Burco. Garoonka Burco taariikhdiisa waxaa ka mid ah inuu meel sare ku yaallo, in hawadiisu wanaagsan tahay, inaanu dabaylo lahayn, inaanu ciiro lahayn. Waxyaabahaas ayaa lagu doortay. Su-aasha markaa la isweydiinaya waxa weeyaan, garoonkan magaalada ku yaalla, dad badan ba isweydiinaya maxaa looga rari waayey magaalada, iyagoo ama ka fekeraya in dhulka la bulowdhaysto ama loo arko in meelo kale ay kaga habboon yihiin.
Sheekh Cali Mawliid oo ah guddoomiyaha dubudhiska madaarka magaalada Burco, kana mida qurbajooga reer Togdheer, ayaa ugu baaqay qurbajooga Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan dubudhiska madaarka Burco oo aanay u kala hadhin maanta. Kulankan oo ay si wada jira usoo wada qabanqaabiyeen wakaaladda qurbajoogga iyo wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Ubaxle oo ah madaxa qurbajooga Somaliland ariga UK, kaasoo tilmaamay sida qurbajoogu diyaar ugu yahay goor walba ka qayb qaadashada horumarka.
Ka jirta yacni niyadda ayaynu dawlad magaranaysaa ka qaadanay, waynu gooni istaag baynu magaranaysaa ku dhawaaqnay. Hase yeeshee dawlad itaal leh oo caalamka laga aqoonsan yahay oo dhaqaale leh oo maxaa la yidhaahdaa macdan iyo shidaal ay dhoofiso leh maynaan ahayn. Waynuna aaminsanay runtii haddaynu qurba jooganahay arrintaa iyadaa aada iyo aad baynu ugu baraarugsanayn. Waxaynu cidna aynaan ku hadlayn jirin inaynu dalka marba meesha dayacan wax ka qabanno. Wayna runtii wax badanna waynu soo qabanay oo taasi xaqiiq jirta weeyaan. In badan oo reer Somalilandina runtii qurba joogga dibadda ku maqan way ku badbaadeen.
Dalkooda. Waxaa kale oo iyaguna shirkaasi ka hadlay xubno badan oo isugu jira culimaa udiin iyo waxgarad. Kayse Axmed Digaale, Burco, Horn Cable TV, Burco.